Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo salaamayaa Soomaali meel kastay joogtaba ayaan soo salaamayaa. Khaas ahaan waxaan soo salaamayaa Soomaaliya ummadda joogta ee farta dhuunta ku haysa ayaan soo salaamayaa. Muqdisho, Muqdisho, Muqdishaan aada u salaamayaa, fariinna waan u dirayaa walaalahaygaa Muqdisho iyo walaalahaygaa xildhibeennada iyo walaalahayga dirayska sida militariga dirayska sida ee waddanka ammaankiisa iyo badbaadiskiisa loo soo dhaariyey ayaan doonayaa hadalkaa inaan u dira maanta. Waxa weeyaan halkan waxaan iiga sheegayaa inta waddan ee Afrikaana mise Asia ee military maanta uu xakumo, ee si nadiifana uu ku xakumo, si sharaflana uu ku xakumo, ummaddiisa iyo qarankiisa iyo dhaqaalihiisa iyo xoolihiisaba uu waddankiisa hore u mariyey ayaan maanta Soomaalida doonayaa inaan yar xasuusiyo. Waxa weeyaan gaalku wuxuu naga dhaadhiciyey kuugu waa wax xun buu naga dhaadhiciyey, laakiin nin uu meesha dhigto oo isagu uu ku shaqaysto oo dhaqaalaha ummadda uu cuno, uu annaka nagu magacaabo inaan caydhnahay, uu annaka nagu magacaabo inaan dowlad dhisi karayn, uu annaka nagu magacaabo waddanka ugu caydhsan ee ugu qaxooti badan, isagaa qaxooti naga dhigaya, annakoo qaxooti ma nihin. Walaalahay, waxaan u sheegayaa oon doonayaa inaan farta ugu fiiqo, waar barjaarkiinaa la socda, war bal hareerihiinaa la socda, war ummaddaasi maxay sidaa u tahay, annakuna maxaa sidaa u nahay? Bal inta waddan ee military uu xakumo ee gaalkii layska diiday ee carabkii layska diiday, Soomaalidu maxay carab u sidataa? Soomaalidu maxay carab u sidataa oo maxay gaal u sidataa? Walaalkii baa lagu dilayaa, dhaqaalihiisaa la cunayaa. Aniga walaalkay hadduu gaalna dhex fadhiyo oo hadduu oo labadeennu aan is aamin fahmi weynay, goormaan is aaminaynaa oo is
Bal waxaad ila eegtiin inta waddan, bal waxaad ila eegtiin inta waddan eele ee military uu xakumo iyo halkoo u gaadhsiiye. Bal intaa ila eegay. Waxa weeyaan waa ininka arkaya Etoobiya waa military weeyaan. Egypt waa ina arkaya Masarka, waa ininka arkaya Sudan, waa ininka arkaya Mali, waa ininka arkaya Burkina Faso, Chad, Iran waxa haysa waa military, Togo, Niger, Madagascar, Benin, Eritrea, Syria, Russia,
Bakistan iyo Guinea Bissau waxa haysa waa militerun. Waddankaa hore u mariya waa militerun. Farxadda iyo quruxda dhulkiisana ka shaqeeya waa militerun. Raggaa dhulkooga dhisay waa militerun. Laakiin nin kale markuu kuu tirinayo, uu lacag yar ku siinayo, ee walaalkaaga dil ku leeyahay, ee dhulkaaga baabi'i ku leeyahay, ee dhaqaalahaaga baabi'i ku leeyahay. Waa ninkaa arkaya Burkina Faso, Ibrahim Traore 3 sannadood ayuu joogaa, wuxuuna ahaa waddankii ugu caydhsanaa adduunyada ayay hayeen isagee Nigeria, Mali. Maanta waa kaa caddaanku baryayo. Africa Union waa iskaga baxeen, Africa Union waa iskaga baxeenoo Africa Union waa meesha Afrikaanka lagu laayo weeyaan. Maadaama aqalkan aan ku jirnay Addis Ababa kiradeedu ay bixiso European Union uu bixiyo kirada oo bishaarada uu bixiyo European Unionka, uu Maraykanku una siiyo dhaqaale, waxay doonayaan un baan qabanaynaaye wax kale u qaban mayno. Waxa weeyaan Soomaalidu waxa weeyaan musheekhdan garhka waaweyn leh iyo maaragtay maxayda qolada suldaanada sheeganaya iyo aaqilka baahada la sheegayo, aaqilka baahada la sheegayo ee qabiil la meeraysanaya.
Ee qabiil la meeraysanaya, waa suldaankii reerka iyo waa caaqilkii reerka iyo waa ogaaskii reerka iyo waa maxaygii reerka. Soomaalida waxa baabi'inaya waxa weeyaan raggaa weeyaan oo dhaqaalo soo qaatay. Waxa weeyaan Jenaraal Odowa, waddanka waa inuu gacanta ku qabtay Jenaraal Odowa. Jaarkaaga waad arkaysaa oo Etoobiya waad arkaysaa oo Iiraan waad arkaysa, waa militeer waxa haysta. Inkastuu jiro, maxay hayday, oday uu jiro, Iiraan military baa gacanta ku haya. Waa ininka arkaya Burkina Faso oo Niger arkaya oo Maali arkaya, dhaqaaluhu halkuu marayo waa ininka arkaya. Laakiin waxaan u sheegaya Soomaalida, waxaan u sheegaya odayaasha iyo qabiilka. Qabiil baa iminka nini dhex dhigi doonaa, caddaankaa ni dhex dhigi doonaa. European Unionka ayaa caddaankaa nina u dhiibaya, nina u dhiibaya, Carabtaa u dhiibaysa. Intaa maxaa la doonayaa? Soomaalida inaa gaaskaa uun laga ilaaliyaa la doonaya. Soomaalida inaa gaaskaa uun laga ilaaliyo ilaa aad African Union ay Soomaalidu ka bixi weydo, ilaa Africa laga saari, Soomaaliya laga saari waayo African Unionka ku ilaalinaya waa been, kuma ilaalinaya, waa fataal weeyaan. Militariga African Union ee jooga kuma ilaalinaya, waa fataal. Waxa weeyaan dhexdiina ka fataalaya oo ummadda isku diraya weeyaan African Union. Sidaanan u degin ayaa raggaa nini dhex dhigay, sidaanan u degin ay Soomaalidu una degin una fadhiisan, ceelasheedana u qodan ayaa raggaa la dhex dhigay. African Union waa sun weeyaan, sun weyn weeyaan oo Afrikada la dhex dhigay oo lagu ilaalsanayo siday caddaanku ay u gurtaan dhaqaalaha Afrikada ay u gurtaan, ay annakana ninkani madaxweynaha ay waxay doonaan siiyaan. Siduu annaka noo gowrgowrici lahaa ay isagana lacaga siiyaan, annakana una gowrici, isagana waa la dhargini, isagee reerkiisaba waa la dhargini. Marka waxaan u sheegaya walaalahay si deg dega Muqdisho inay u fikirto, si deg dega Xasan Cali Khayre inuu u fikiro, si deg dega Xasan Maxamuud Sheekh inuu fikiro, uu ka joogsado, uu ka tanaasilo, uu iskaga dhaadhaco meesha. Waktigiisa uu dhammaaday, waktigiisa uu dhammaaday, iskaga baxo. Waxaan u sheegayaa ninka dambe soo fuuli doona iyo waxaan u sheegi doonaa Jenaraal Odawa inuu waddanka gacanta ku qabto, uu gacan bira ku qabto. Gacan bira maahine wax kaloo soconaya oo Afrika wadaya ma jiro, ma jiro. Waa ninka arkaya Taliban, waa ninka arkaya Bakistan oo jarnaal baa haysta, jarnaal baa haysta. Maanta waddanka hadduu dhaqaalihiisu iyo ammaankiisu meel marayo, military baa waddankaasoo dhan haysta ee sidaa u dhargay ee nabaddu u jirto ee dhaqaale u jiro ee ummaddu edebta ay leedahay, rag militera hayste. Jenaraal Odawa waxaan u sheegayaa waddanka si deg dega, si deg dega waddanka u qabsado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.